Midaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqayna taageero cad baan ka bixinaynaa. Kuwa uu la dagaalayay laftoodiibaa khawaarijtii ah, marka kuwa uu u dirayaana khawaarijtii bay ahaayeen. Marka labadoodii xaggee ku kala harayaan? Kala hari mahayaan. Halkan aan fadhino waxaa noogu yimid nin inuu qarax sido lagu xaqiijiyo, asagoo ku xiran lagu soo qabtay, waana la sii daayey ninkii. Annagu waxaan u taagannahay in aan dowladda xataa ka kaafinno khawaarij la dagaalkeeda, inaan ka kaafinno. Aan u nimid in aan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca inaan u soo jeedinno in ay dowladdooda wixii ay yidhaahdeen khawaarijta waa la dagaalaynaa inay gacan ku siiyaan, inay ku taageeraan, inay wax kula qabtaan. Intaas ayaan u soo jeedinayaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan soo jeedinahayaa geed haddaad inta soo qaaddo dad aad ku abuurto meesha, geedkaad abuurtaa soo baxahaya. Waxaad taqaanaan kulligiin Qur'aanka, waa wada taqaanaan. Waxaan idinkula ballamayaa in aad mas'uuliyiintu inay u istaagaan Qur'aanka inaan dakhiil la soo gelin oo dad berri markay yimaadaan xabad ummadda ku bilaaba aan laga dhigin dad diin wada, ee dadka diinta Islaamka yaqaana oo wada oo lagu yaqaano xifdigii Qur'aanka, tacbiirkii culammada, wax alla wixii khayr ahaa oo dhan dadka lagu yaqaano in looga dambeeyo. Wixii ay arkaan oo dhib ahna gacantooda inay isaga qabtaan. Hadda dadku qaybqaybaaba la galayoo waxaabaad heli kartaan, wax walba adinka heli kara, cid aad baryaysaani ma jirto haba yaraatee. Marka waxaan leeyahay, wixii aad u aragtaan inay diinta Islaamka inay cagsigeed soo saarayaan oo wax liita ay soo saarahayaan, gacantiinna isaga qabta. Midaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqayna taageero cad baan ka bixinaynaa. Hadduu xataa yidhaahdo ciidan iyo midna idinku dari mayo, kaligannaan ku filanna, kaliganna ayaan ku filannahay, waana ogolnahay, annagaana qabanayna. Marka abaal uga dhigi mayno khawaarij baan la dagaalayaa intuu yidhaahdo kaaga harnay inaan nidhaahno. Khawaarijta uu la dagaalahayay laftoodiibaa ah, kuwa uu la dagaalayay laftoodiibaa khawaarijtii ah. Marka kuwa uu u dirayaana khawaarijtii bay ahaayeen. Marka labadoodii xaggee ku kala harayaan? Kala hari mahayaan. Waxaan un rabnaa inaan taasna kala talinno. Waxaa noo soo haray waxay yihiin oo keliya, annagu caqiidaan leenahay. Caqiidana lama iibiyo, lama gadi karo, qolo lama siin karo, lama bedeli karo. Xataa dalku hadduu Islaam yahay waa masjid oo kale. Dhul Islaam ah lama iibsan karo, qofna ma iibsan karo. Qofkii ka iibsadaana waa qof khasaaray, maxaa yeelay maba beecba kuma asaxo dhul dad muslimihi leeyahay, waa milki Asli ah oo gaar ah. Marka annagu waxaan u taagannahay in aan dowladda xataa ka kaafinno khawaarij la dagaalkeeda, inaan ka kaafinno, ayagana aan weydiisanno inaysan nagu abuurin ayagii. Haddii ayagii lasoo abuuro maalin walba 300 oo dadka laynaysa, la yidhaah masaajidkay ka soo baxeen, waa tukanahayaan, xaggee salaadu joogtaa? Salaad ma ahane, cibaadana ma ahane, waa daayeernimo. Waxay tahay oo kale lama arko. Waa iska qabanaynaa, mas-uuliyiintaanaan micigooda ku nahay, ayaguna inay gacantooda isaga qabtaan baan rabnaa. Waxaa soo haray dadka, dad baa laysku laynayaa, dad baa maalin walba isdilahaya, dad baa dhib kasta wada kala gaaraya. Xukumkii lagu kala xukumi jirayna Dad aan oqooni inuu ku jiraa dhici karta dadka waxa kala xukumaya. Halkan aan fadhino waxaa noogu yimid nin inuu qarax sido lagu xaqiijiyo, asagoo ku xiran lagu soo qabtay, waana la sii daayey ninkii. Ninkii sii daayey marka ma dad kaleetuu khayr u gelayaa ama wax u samaynayaa? Wallay iga tahay inuusan u samaynay. Raggii qabtay ninkii ugu fiicnaa oo gacanta ku soo dhigay markii ugu horraysay waa la qarxiyey, asagii baa la qarxiyey. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, war waa isku filan tihiin, annaguna waa idinku filannahay. Duco iyo dadnimo iyo ahalnimo iyo walaalnimo kulli waa idinla garab taagannahay. Walaal baanaan ka noqonnay. Wax qof qof u qaba wax oo dambe ma ogolin. Wixii dhib nagu dhex wada gacantaan isagaga qabanayna, wixii aan dhib nagu wadinna waa walaalahana, waa wadanaynaa. Intaas ayaan isku ognahay. Waxaa noo haray oo keliya inaan ugu ducayno. Ayagu duca waxba noogama baahna. Shuhadadu ma dhiman ee waa nool yihiin. Nabi Muusihii dhintay oo meydkiisii la aasay ayaa isagoo qabrigiisa ku tukanaya nabigu sii maray. Cinda alkathiibi alaxmar bay ahayd buu yidhi, ciidda guduudan meeshii lahayd bay ahayd buu yidhi. Walow kuntum hunaaka, haddaad meeshaa joogi lahaydeen, la araytukumuuhu, waa idin tusi lahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay, war qur'aanku waa midkii aan weligana naqayn. Yaan dakhiil la idiin soo gelinin. Wixii dakhiilahoo la soo geliyo rafdiya oo tuura. Intaasna waa dardaaran baan ka dhigay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.